Nabadgelyo. Guraceel, magaalo ay da'yarteedu u baratamayaan suncabista. Tartankan ma waxa uu u dhexeeyaa laba jufo oo hal beel ku wada abtirsada, oo haddii mid ka mida ay sun cabto, ay gabadha kale iyaduna ama wiilka kale uu cabayo sunta? Mise sheekadu intaas waa ay ka gun weyn tahay? Qaybta hoose aragtida aan ku sheekaysano. Sawirkan aad arkayso, gabadhan joogga iyo jamaalka ee wejigeedu u ifayo, waxa ay sun u cabtay jaceyl dartiis. Guraceel ayay ka dhacday sheekadan. Dadka ayaa madaxa qabsaday markii ugu horeysay, laakiin 2 maalin kadib gabadhan kale ayaa iyaduna sunta jiirka cabtay. Dadkii way yaabeen, laakiin ciyaartu waxaa dadka deegaanka ay sheegeenba barbara inay tahay oo 1-1 la kala marayo, oo labada jufo ee halka beel ka tirsan ay isbarbaraynayaan, oo midba midka kale uusan u ogoleyn libinta. Hagaag, sun ayaa loo tartamayaa cabisteeda, waxaana lagu magacna sheegayaa inay arrintan sameynteeda ka dambeyso jacayl ka soo burqanaya qalbiga. Wiilashii ayaa soo galay haddana. Wiilkan aad u jeedid ee iftiinka badan uu ka burqanayo ee da'yarka ah ee ubaxa ah, qalbigiisii jaceyl ayaa la tegay. Kadibna sunta ayuu cabay, weliba sunta baranbarada. Hagaag, ma intaan keliya? Maya, si fiican u fiiri. Waa kooxdan dhan oo aad u jeedid sawirkooda aad arkaysid, sun ayay cabeen. Laakiin su'aal ayaa arrintan ka imaaday oo tii hore ka baxsan. Gabdhaha iyo wiilasha Guraceel sunta ay cabaan ma sun baraanki ah oo aan loo dhiman? Waayo, dad badan waxay isweydiinayaan in da'yartan sun inay cabeen lasoo wariyey, kadibna ayba dad caafimaad qaba oo bad qaba ay yihiin, oo mid ka mida uusan ilaa iyo hadda u dhimanin ama xaalad caafimaad oo halisa uusan galin. Marka maxaa jira ayay kula tahay? Aragtidaada hoos noogu reeb. Sheekada intaas waa ay kasii tagtay. Xalay oo u dambeysayna wiil dhalinyaro ah oo aad ah ninkan ah hadda arkaysid ayaa jaceyl dartiis sun u cabay, markii saaxiibtiis oo ay sheeko wadaag ahaayeen ay block ka saartay dhammaan baraha bulshada ay ku xiriiri jireen. WhatsAppka ka mida, Instagramka ka mida, Facebooka ka mida, meel kasta oo wiilkan uu gabadhaas kala hadli jiray. Kadibna ninkan waxa uu ku dhaqaaqay ficil ah inuu isdilaayo. Dhowr jeer sun ayuu isku dayay, way u shaqayn weysay. Kadibna waa isdila ayuu yiri oo nafta isdhaafina, iyadiina kuma uusan guulaysan. Hadda ayuuse laakiin weli ballan qaadaya. Maxaan ku tilmaami karnaa arrintan? Ma jacayl mise? Su'aalahan iyo su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Guraceel waagii hore waxaa maamuli jiray oo gacan ku-haynteeda hayay Ahlu Sunna Waljamaaca. Jaceyl nuucaana ma laga soo sheegi jirin. Hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in Guraceel ay dib u laabatay 2000 waagaas oo dhalinyarada Soomaaliyeed in badan oo ka mid a ay aada u jeclaayeen filimaanta jaceylka ah ee romantiga ah ee dhiigga iyo dhuuxa qofka dhaqaajiya. Sheekadii filimaanta Hindida ee uu ka mid yahay filimkii Dilwale Dulhania iyo filimo kaloo badan oo jaceyl lala oonayo oo yaanan ka teginay filimkii Man, ayay dhalinyarada reer Guraceel hadda ku dabaqayaan noloshooda saxda ah. Arrintan khatar weyn waay, mana aha arrin in la yareysto u baahan. Dhalinyaroy, a idinkaga digo, jaceylka aa kugu qasbaya inaad naftaada goysid jaceyl ma ah, cudur waay kaas. Jaceyl waa inuu kugu qasbaa inaad noolaatid. Hadday gabadha ku nacdana, ceeb ma ahan, gabadh kale ku jecelaa helay. Gabadha hadduu wiilkan kugu dayriyana, gabadh wiil kaloo wanaagsanaa helaysaa. Marka naftaada ha goynin, is ilaali. Jaceylkan waa ka baqay aniga. Leey Allah.